Gabadha umusha ah marka ay dhasho, hadday horay jikada ka gasho, dhardhaqiseeda ay horay ka gasho, maxaa dhacaayo? Caafimaadkeeda ma u fiican tahay mise waa u daran tahay? Dhakhaatiirta caafimaadkana arrinkaas maxay ka dhaheen? Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, asxaabtaada ku share garay. Haddaa naga mid aheedna waa mahadsan tahay, haddaadan naga mid aheenna fadlan nagu soo biir. Gabadha umusha ah hadday markay dhasho ay hore jika ka gasho, ay dharbadhaqis iyo dhardhaqis ay hore ka bilowdo, minkeeda maalin maalin ka dambayso wuu soo dhowaanaa. Minkeedana dhiiggii xinjirada ahaa ka socday aadu u badanaa, dhiigbaxana ku imaanaya, iyada dhanna daciifay naqane. Beri waxay gaaray hadduu hergeb ku dhaca xataa inay u adkeysan weyso. Fadlan maamada umusha ah ama gabadha umusha ah, inta yaroo umusha aad tahay, xataa barkin ha ku seexanin, sitting position u seexo. Marka yaroo cunuga oo qayliyo soo kaca, cunuga naaska jiqsii, sariirtiisa ku celi, adna sariirtaada ku seexo. Isnafaqeey oo isbaani, hana isticmaalin inaa culeys qaado, inaa shaqo aado ado umule. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, faahfaahintaas dheerna u baahan tahay, taleefon nambarka profile-kuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aadaa u mahadsan tahay.